Iyadooynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doono xaafadda Ayaxlaha oo ka mid ah xaafadaha koonfurta magaalada Hargeysa. Haddaba xaafadaasi Ayaxlaha ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Hargeysa.
Dadkaagiyo dhidibka aga taagay Hargeysay hadheelin hadhalkaalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhalkaalmin weliga. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg duniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Dhaxaniyo manihidi baraf kugu soo dhacayo.
Iyadoo oo aynu odhan karno xaafadaasi ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha markaasi ugu naacawda fiican magaalada Hargeysa. Sababtuna waxa weeye waxa ay la jaarka tahay buurahaasi ku soo wareegsan magaalada Hargeysa. Wadadani waa wadada ayaxa ee markaasi xerada ayaxa tooska u gasha. Xeradaasi ayaxa ayaa waxay ahaan jirtay berisamaad, waa xeradii markaasi la dhigi jiray suntii lagula dagaalami jiray ayaxa. Inkastoo jiraan guryo gaagaaban oo Ingiriisku ka dhistay xeradaasi, balse iminka xeradaasi waxay tahay xero doogan oo roobabku heleen, iyadoo indhaha dadka bini'aadanka si gaara u soo jiidanaysa. Waxaana la xusi karaa in dhalinyaradu ay xeradaasi ku geli jireen sawirro kala duwan oo xasuus ah. Agagaarka xeradaasi ayaxa ayaa waxay tahay dhul doogan oo roobku helay dhowaan, iyada oo markaasi indhaha dadka bini'aadanka soo jiidanaya, iyagoo dhirtu yihiin qaar cagaaran. Badi dhulkaasi ayaxa eeriyadiisa ayaa waxaa loo foofgeeyaa xoolaha kala duwan, iyagoo xooluhuna goobtaasi ka soo cuna daaq udgoon oo doogan. Dhirtaasi agagaarka ayaxa ayaa waxay yihiin qaar markaasi indhahaaga soo jiidanaya oo doogan. Xaafadaasi ayaxa ayaa waxay tahay xaafadaha magaalada Hargeysa ee dhinac kasta u sii ballaaranaya. Iyada oo aynoo soo koobi karayn quruxda iyo markaasi cagaarka isku doogan ee markaasi xaafadaasi ayaxlaha markaasi ka bildhaamay, iyadoo oo diinku yahay mid markaasi calooshiisa u shaqaysanaya oo markaasi calooshiisa buuxsanaya, iyadoo la yidhi diinku inta badan xilliyada uu jiilaalku jiro waa uu sooman yahay, balse xilliga gugii sidan oo kale calooshiisa u buuxsadaa. Xaafadaasi Masallaha inta badan waxaa guryaha ka dhista oo markaasi guryo qurxoon ka dhistay dadkeena shacabka ah ee markaasi shilinka haysta. Waana goob ku habboon degsiimada, waayo waxaa ka Dhacaysa naacaw udgoon oo fresh ah. Sababtuna waxa weeye buurahaasi dhaadheer ee markaasi xaafadaasi ay ku taalo. Aan idhaahdo buurahaasi gumburaha oo inta badan soo jiidanaya hawadan markaasi naacawdu ay ka dhacayso. Iyadoo oo aynoo soo koobi karayn quruxda iyo qaayaha xaafadaasi Ayaxa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka mid tahay markaasi xaafad dhinac kastaba u ballaadhanaysa. Dhulku wuxuu yahay markaasi dhul markaasi xaafadaasi Ayaxu markaasi guryo kala duwan laga dhisay iyo markaasi dhul markaasi seesan oo dadkeena shacabka ay leeyihiin. Iyadooynu ku kala guda jirno bartamihii Rabadaanka, bisha barakaysan ee Rabadaan, warbixintaasi kooban aynu ku eegaynay bilicda iyo quruxda xaafadaasi Ayaxa ee koonfurta magaalada Hargeysa. Akhyaare, inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Intaynu warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doono, akhyaaray, Rabadaan Kariim, sidaas iyo isma dhaafno. Dhinaca warbixinta waxaa idiin daadihinayay aniga oo ah Master Ayuubi.
Iyo dhigashadeedu cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Waqtiyada naftadu dhagarqaba ma joogey aadankoodha gidhiba cidladeeda dhacday agneeda kosha odayo wadigiyo laftada midiga kasmano irta kama gosha daawaca bogsiso odayo urahanka dhadhe maadambada jirto habeenkooda gidhiba cidladeeda dhacday odayo. Dhimashay ka jeceliyiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii la Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadalkalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysa.
Walaalo iska mar.